Ganacsade caan ka ah dalka Ingiriiska ayaa bishii lasoo dhaafay iyo sidoo kaleeta isbuucan waxa uu qabsaday baraha bulshada iyo dhammaan warbaahinta reer galbeedka, kadib markii si layaab leh uu uga aarsaday bangi 20 sano ka hore u diiday inuu siiyo deyn uu ku maalgashto fikrad markaasi isaga uu la yimid. Adam Deering oo hadda jira 39 waxa uu ahaa mid aanan shilin haysanin markii uu u tagayay bangi ku yaala dalka Ingiriiska, isagoo ka codsaday 10,000 oo giniga starlinka ah, taasi oo uu ku bilaaban rabay ganacsi isaga markaasi uu la yimid oo uu u fahmayay in ay wax soo saar leedahay. Ninkan ku dhashay magaalada Manchester ee dalka Ingiriiska ayaa sanadii 2002dii waxa uu u tagay bangigaasi isagoo ka codsaday in lacagta la siiyo si uu ugu bilowdo ganacsi. Bangigan oo magaciisa la yidhaahda Royal Bank of Scotland, xaruntiisii ku taalay magaalada Amsterdam, ayaa uu u tagay ninkaasi, balse waxa uu kala kulmay weji gabax kadib markii ninkii maareeyaha ahaa ee joogay xaruntaasi uu u sheegay in uusan awood u lahayn inuu lacagtaasi iska bixiyo, sidoo kalena uusan khibrad u lahayn, lacagtoodana aysan ku aamini karin isaga. Adam Deering ayaa markaasi kadib waxa uu go'aansaday in uu si tartiib tartiib ah ganacsigiisii u bilowdo, isagoo xafiis ka furtay mid ka mid ah xaafadihii uu ku noolaa, halkaasi oo uu muddo dhex fadhiyey xafiiska keligiis isagoo oo aanan wax macaamiil haysanin. Sidoo kaleete mar uu la hadlayay warbaahinta dalka Ingiriiska ayaa waxa uu sheegay xitaa ijaarka guriga uu iska bixinaya inay ku ahayd dhibaato. Xafiiskana sidaasi oo kaleeta ayuu sheegay in wax kursi ah ama miis ah toona aysan u oolin oo uu muddo 2 bilood ah iska dhex fadhiyey. Sannadii 2014kii ayaa nasiibka inta uu soo raadsaday waxa uu hal mar tuuray furkii faqriga, isagoo uu ganacsigii u bilaabay inuu kor u kaco ilaa heer markii dambe uu gaaro ganacsigiisii ilaa 5 milyan oo ah geniga starlinka dalka Ingiriiska. Kadibna waxa uu gatay mid ka mid ah shirkadihii ka shaqaynayay magaalada Manchester ee ahayd midda lacagaha amaahisa dadka ku nool magaaladaasi. 20 sano kadib ayaa ninkii ganacsadaha ahaa waxa uu dib ugu laabtay bangigii RBS, isagoo gurigii ay ku jireen iibsaday. Warbaahinta ayaa waxa ay soo sheegtay in gurigaasi uu ku iibsaday ganacsadahaasi 450,000 oo giniga starlinka ah, bangigiina lagu qasbay inuu iskaga guuro gurigii. Isagoo warbaahinta la hadlayay ayaa waxa uu yidhi: "Habeeno badan oo aan dhafray iyo maskaxdayda oo aan shiilay kadib, waxaan ku guulaystay mid ka mid ah riyooyinkaygii ee ahaa in mar un aan arko aniga oo taajir ah. Maantana waxa aan haystaa hanti inta igu filan, weliba waxa aan iibsaday mid ka mid ah goobihii inta aan la tagay riyooyinkayga layla soo fiijiyey. Waxa aana maanta ku rajo weynahay meeshan iyo meel kasii dheer in aan gaari doono." Adam oo ku dhashay magaalada Manchester una dhashay qoys aad u tabar yaraa ayaa waalidkiisa waxa ay kala tageen isagoo da'da 10 sano jira. Markaasi kadibna hooyadii waa ay waday, waxa ayna u geysay awowgii oo uu la noolaa ilaa muddo. Halkaasi ayaa waxa uu ka bilaabay waxbarashadiisii dugsiga hoose iyo dhexe. Kadib Adams waxa uu u gudbay dugsiga sare, isagoo muddo ku jiray dugsigaasi sare, balse ugu dambeyn laga soo fiijiyey. Halkaasi ayuuna ugu haray waxbarashadiisii. Da'da markuu ahaa 14 ayaa waxa uu yidhi: "Waxa aan iska daayay dhammaan waxbarashadii, waxaana go'aansaday in aan xaafadda iska joogo." Muddo kadib, da'diisu marka ay soo gaartay 16, ayaa waxa uu go'aansaday inuu qorto ciidamada Royalka ee dalkaasi Ingiriiska. Waxa uuna markaasi ku hami weynaa in noloshiisa wax un ay iska bedeli doonaan, laakiin sanad gudaheeda ayaa isla shaqadii laga soo fiijiyey, xaafaddii ayuuna ku soo laabtay, ayadoo loo sababeeyey inuu bartay daroogo, taasi oo shaqadiisa ka dhigtay mid uu gudan waayey. Waxa uu yidhi: "Da'da markii aan jiray 19, waxaan isku dayay wax walba oo aan markaasi qaban karay, laakiin waxa uu u ekaa adduunka mid iga soo horjeeda oo aanan weliba i caawinaynin. Sidoo kale dhammaan cid walba oo aan weydiista garab waxa ay ahaayeen kuwo iga soo horjeedo oo aanan ii ogoleen wax fursad ah markaasi inay isiiyaan. Aniguna nolosha waa aan soo nacay, waxa aana go'aansaday dhowr jeer inaan isdilo. Kadib waxa aan go'aansaday bal in aan tijaabiyo mar kale nasiibkayga oo aan anigu un ganacsi samaysto."
Waxa uu yidhi: "Waxaan shaqo ka bilaabay mid ka mid ah xarumaha adeegga deymaha bixiyo, aniga oo noqday mid ka mid ah suuqgeeyayaasha ka shaqeeya xaruntaasi. Markii aan muddo ka shaqaynayay ayaa waxa aan ka codsaday," ayuu yidhi, "ninkii meesha iska lahaa in mishaarka la igu daro, laakiin mishaar la igu daray iskaba daaye, shaqadii ayaaba layga soo fiijiyey. Aniga oo yaaban oo waxaan sameeye garan la ayaa waxaan la kulmay mid ka mid ah saaxiibadayda hore. Waxa uuna ii sheegay in anigu aan dadaalo, lana imaado fikir aniga aan leeyahay, maalgelinna aan weydiisto mid ka mid ah bangiyada dalka Ingiriiska oo xilligaasi deymaha ay fududayd sida lagu qaato. Fikirkaasi ayaa waxa uu noqday mid iga dhaadhacay, waxaana la imid fikir ah aniga inaan ganacsi abuurto. Waxa aan u tagay," ayuu yidhi, "bangiga RBS, waxaana ka codsaday in lay amaahiyo lacag 10,000 oo geniga starliinka ah. Laakiin waxa uu yidhi ninkii maareeyaha ahaa ee goobtaasi joogay ayaaba albaabka iga soo xirtay oo ii diiday inuu isiiyo lacagtii amaahda ahayd ee aan ka codsaday, isagoo marmarsiyo uga dhigayay in da'daydu ay aad u yar tahay, sidoo kalena aanan khibrad u lahayn ganacsi, lacagtoodana ay halis geli karto. Waxa uu yidhi: "Waa aan ka soo tagay, waxaana iska go'aansaday in aan dhammaan riyooyinkayga iska dhigo. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxa aan isiri," ayuu yidhi, "bal isku tijaabi in aad adigu xafiis furato aanan waxba oolin." Waxa uu yidhi: "Muddo 6 bilood ah ayaan xafiiskaasi fadhiyey, wax ii imaanayeyna ma aynan jirin. Ugu dambayn, maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa ila kulmay mid ka mid ah saaxiibaday, waxa uuna ii sheegay inuu isaga iga caawin doono inuu dad igu soo xiro. Inyar inyar ayay dadkii iigu yimaadeen, ilaa markii dambe heer aan gaaray dad fara badan inay shirkadayda maalinkiiba casuumto." Ganacsadahan Adams oo da'da 14 markay ahayd iskoolkiisii iskaga cararay ayaa maanta waxa uu hanti ahaan leeyahay lacag gaaraysa 20 milyan oo giniga starlinka dalka Ingiriiska ah, taasi oo ka dhigtay mid ka mid ah ganacsadayaasha horumarka baaxadda leh sameeyey muddo gaaban gudahooda. Adam oo wax laga weydiiyey waxa uu ku samayn doono bangiga uu iibsaday ayaa waxa uu yidhi: "Waxa aan u bedelayaa guryo la dego iyo sidoo kaleete goob dadka lagu amaahiyo lacagaha ay ku samaysan karaan ganacsiga si ay noloshooda usii horumariyaan." Adam maanta waxa uu leeyahay saddex carruur ah iyo xaas, waxa uuna ka mid yahay dadka loogu aqoonta badan yahay magaalada Manchester. Sidoo kalena waa mid ka mid ah ganacsadayaasha maalgashta dhulka iyo shirkadaha amaahinta. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo koobaynaa taariikhdii koobnayd ee Adam Daring. Tani intaynu ku kulmayno barnaamijkan kiisa kale, waa anigoo inkaga tegaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.